Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Athanaa lilaahi, assalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah. Soomaali weyn meel kastoo adduunka joogtiinba waan idin salaamay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaantiin wacan tihiin. Intaa dabadeed, maanta waxaa inoo sidaa qiso runtii aad u qurux badan oo ku dhacday nin magaciisa la yidhaahdo Khaliil Miik oo u dhashay dalka Mareykanka, waana nin caddaana. Asoo qisadiisa ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: hooyaday aniga dhashay waxay dhimatay anigoo aada u yar oo sanad iyo badh jira, balse hooyadii soo korsatay iyo faamilkanaga intoodii kale waxay ahaayeen qoys kiristana, diinta kiristankana aada ugu dhaqama oo kiniisadaha ku xidhan. Saas baa laigu soo koriyey. Haddaba anoo 7 sano jira ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa kiniisadanadii soo booqday nin baadari ahaa, kaasoo dadkii tusay video aniga raad igu yeeshay. Videogan wuxuu matalayay qaabka ama waxa ka dambeeyay geerida iyo nolosha siday noqonayso, qaabka qofka markuu ahlu naar yahay nafta looga qaadayo, naartu aada u foolxuna lagu tuurayo, subxaana Allah, iyo qofka ahlu jannaha meesha quruxda badana uu tagayo, taasoo dhammaan laleeyahay waxaad ku badbaadi kartiin uun inaad Nabi Ciise calayhi salaam ilaahnimo u aqoonsataan, subxaana Allah. Haddaba aniga maadaamaan ilmo yar ahaa, waxaan argagax ka qaaday qaabka naarta loo jilaayo. Waxaana markaa go-aansaday inaan caqiid ahaan diintii kiristanka qaato, saasna aan u noqdo nin si dhaba diintaas u aaminsan si aan uga badbaado naarta. Argagixii aan ka qaaday fiidiyoga daawashadiisa xataa waxay gaadhsiisay heer subaxii dambe inaan deriska iyo caruurtoodoo dhanba isugu yeedho, dhahana kaalay daawada fiidiyogan si aad naftiina u badbaadisiin. Sidaas ayaana ugu soo koray oon ku jiray ilaan kasoo gaadhayay 18 jir. Markii aan 18 jir noqday ayaa waxaan soo aaday jaamacad, taasoo kaliftay inaan kasoo fogaado reerkanagii ama aan kasoo guuro, noqdo nin madax bannaan oo waxaan helay xorriyad. Xorriyadda dhalinyaronimada waxaa ii raacsanayd in hooyadii idhashee dhimatay ay iga tagtay dhaxal, taasoo marka ay tiri ilaa aan 18 sano ka gaadhayo inaan lacagtaa la isiinin, oo markaan aan 18 sano gaadhay lacagtii oo dhan laygu soo wareejiyey. Waxaan ahay dhalinyaro, waxaan haystaa xorriyad, waxaan haystaa lacag. Marka waxaan bilaabay runtii inaan ka fogaado diintii oon ku dhaqmo waxyaaba aan horay weligii ugu dhaqmi jirin, khamri iyo baashaal iyo dumar iyo kalaabyo iyo waxaasan aad u dhexgalay. Diintiina waxaaban ay noqotay wax aanan xasuusanin oon aada uga dheeraaday. Waxaana ku jiray xaaladaas ilaan jaamacadda kasoo gaadhayo, ayadoo hal sana iiga dhiman tahay. Markii jaamacadda hal sano iga dhinayd ayaa waxaan ku baraarugay qaabkan u dhaqmayo iyo noloshaydu siday tahay. Waxaana yaqiinsaday inayna wanaagsanayn, aana u baahanahay inaan dib ugu noqdo diintaydii iyo sidii laygu soo tarbiyeeyey. Waxaan go'aansaday inaan noqdo baadari oon kiniisadda aan ka noqdo nin dadka uga wacdiya. Balse markii hore waxaan is idhi inaan jaamacadda ka taga miyaa wanaagsan, laakiin gadaal waan ka tashto. Waxaan is idhi kolleyba hadda jaamacaddaad kusoo daalaysay hal sano unbaa kaaga dhimane, iska dhammayso, kadibna baadari noqo. Intii sanadka lagu guda jiray ayaa waxaan bilaabay inaan dhalinyaradaas kale ee jaamacadda dhigato kala hadla diimahooda, anoo isla kusii tababaro sida dadka loo wacyigeliyo ama loo wacdiyo. Haddaba waxaa jira wiil aan saaxiibo ahayn, aan weligiina horey u weydiin diintiisa. Waxaan bilaabay inaan weydiiyo diintiisu waxay tahay. Wuxuu ii sheegay inuu muslim yahay, wuxuuna ii sharaxay waxa muslim yahay iyo waxa islaam yahay. Markuu ii sharaxay kadib waxaan is iri runtii ninkani waaba kiristan wareersan. Waxaan la yaabay diimuhu siday iskugu dhow yihiin, haddana sida uu xogay uga fog yahay ama wax uga halaysan yihiin. Anoo isla badbaadi Intaanba la gaadhin baadari inaad noqotid, haddaba qof naarta ka badbaadi, ayaa waxaan bilaabay inaan mar walba diinta kala hadlo si aan Kristan uga dhigo. Wiilkan wuxuu ahaa nin runtii aada u wanaagsan oo marna ilama murmi jirin, wax dood xun ama aflagaado diinta uma soo jeedin jirin, oo keliya wuxuu ii sharixi jiray mar walba markaan mawduuca ula imaadaba waxay diinta Islaamku ka qabto. Kadibna maalinkii xigta wuxuu isiin jiray macluumaad ku saabsan arrintaa oo wuxuu isiin jiray qoraallo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu isiiyey qoraal ku saabsan Bibalka, kaasoo uu qoray Sheekhii Axmed Didaad la dhihi jiray, Ilaaha u naxariistee, kaasoo sheekh weyn ahaa runtii, aadna ula doodi jiray dadkan Kiristanka ama diimaha kala haysto, dadkana si fudud wax ugu sharixi jiray, dad badanna Ilaahay dartiis kusoo islaamiyey. Sheekhani markaas qoraalkan wuxuu ugu magac daray "Bibalka ma Ilaahay hadalkiisiiba?" Waxaan bilaabay inaan akhriyo. Dhibka jiraa waxay ahayd, anigu Bibalka waxaan u haystay 100% inuu sax yahay, laakiin weligay runtii taariikhdiisa iyo xaguu ka yimid iyo yaa qoray isma weydiinin. Axmed Didaad markuu buuggiisa ka sharaxayo wuxuu ka hadlayaa dadkii qoray sidaan loo aqoonin, meelay kasoo jeedaan, sida Nabi Ciise calayhi salaam ay isku xiliba ayna nooleyn, ayna weligood arkeen, waqti aada u fogna ama aada u dheerna uu u dhexeeyo. Kadib markaan akhriyeyba waxaan runtii bilaabay inaan bal amba aan dib u baadho taariikhda Bibalka iyo meeshuu kasoo jeeda. Waxaana ii caddaatay inay runtii taariikhdiisu mugdi badan ku jirto. Waxaana bilaabay inaan niyad jabo oo caqiidadeydii aan su-aalo ka keeno. Haddana ma rabin inaan kusii dheeraado oo markaa diintii dhammayd aan isku diyaarinaya inaan baadar u noqdo ay su-aalo iga yimaadaane. Waxaan is iri, show haddaad weydiisid wiilkan Muslimka ah, Qur-aankooduna waa isla sidaas uun. Waxaan u imid saaxiibkay, waxaan weydiiyey, kitaabka Qur-aankaad haysatiin xaguu ka yimid, yaa qoray? Wuxuu ii sharaxay kitaabka Qur-aanku inuu Carabi yahay oo Carabi ku qoran yahay, hadalkii Ilaahay yahay subxaana watacaala, Nabi Maxamedna sidaas loogu soo dejiyey, Nabi Maxamed uu Carabi ku hadli jiray, kadibna dadka uu sidaas ku baray oo dadku ay isirka isir isku baraan oo ay af ahaan hadal ahaan isku baraan, isagoo qoraalana uu jiro oo xataa la heli karo qoraal hadda la hayo, dibna loogu raaci karo xilliguu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noolaa. Markuu ii sharaxay Qur-aanka taariikhdiisa oo aada u fudud in la fahmo, runtii waan sii niyad jabay. Waxaan is iri, dadkan Muslimka ee caqiidada haystaan waaba mid la sharaxi kala raadkeeda ama meeshay kasoo jeedo, laakiin Biblekii wax sharaxi karaba kaala sheeg, dadkan ku qorana yeeyihiin lama yaqaan. Marka su-aalo waaweyn ayaan qalbigeyga ayaa galeen. Haddaba halkaa kuma joogsanina, waxaan sii waday inaan wiilkii la doodo, la doodo yaana dhihina, inaan su-aalo sii weydiiyo oon kala hadlo diimaha mar walba. Wuxuu isiiyey maalin xigta buug kaasoo ah Ciise, Nabi Ciise ma Ilaahba? Anigu markasta waxaan aaminsanaa Nabi Ciise calayhi salaam inuu Ilaah yahay, subxaana Allah. Kadib markaan buuggii akhriyey, waxaana qoray Axmed Didaad buuggan laftirkiisa, wuxuu soo qaadanayaa qoraallo ku qoran Bibalka naftirkiisa, kuwaasoo muujinaya runtii inuu Nabi Ciise calayhi salaam weligiisba dhihin Ilaah baan ahay caabuda, laakiin mar walba wixii uu yiri laga soo tabiyey laleeyahay Nabi Ciise yiri sidan, ay muujinayaan inuu leeyahay waxaan ahay rasuul Ilaahay. Waxayna muujinaysaa mar walba inuu leeyahay anigu awood malihi, waxaa iga awood badan Ilaah, waxaan ahay rasuul lasoo dirsaday oo qureeta. Markaan arrintaa arkayna waaban yaabay runtii. Markaan niyadeyda diintii aan runtii sida dhabta u haystay een ku adadkaa way sii furfurantay, caqiidadeydiina waxaa ku dhacay kala daad, way kala daadatay. Anoo markasta oon lasii hadlo wiilkan qoraaladana sii akhriyana, su-aalaha qalbigayga ku jira een ka qaba diinteyda ay sii badanayaan, ayaa haddana maalin xigta wuxuu ii keenay buug kale oo Axmed Didaad, sheekhaas Ilaaha u naxariistee, uu asagu qoray. Qoraalkana wuxuu ahaa mid uu ugu magac daray Nebi Maxamed calayhi salaam oo Bibalku u sheegay, yacni Nebi Maxamed inaad ka helaysid isagoo la sheegayo, loo sii sheegayo dadka Bibalka gudihiisa. Waan yaabay oo intaan Bibalka akhrinayay, intaan kiniisad tegayay, weligay ee Allahay wax Nebi Maxamed soo qaadayo ma arkin, shar iyo khayr midna wax ka sheegayo ma arkin. Waan akhriyey. Ma ogtihiin sideedaba dadka diimaha kala haysta mar walba nabiga soo socda waa loo sii sheegi jiray. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu salaam waa kan ognahay Qur-aanka Nabi Ciise inuu kusii sheegay inuu iman doono nabi asaga ka dambeeya oo sifooyinku leeyahay uu sheegay. Dadkan kale diinta Kiristanka haysta iyo kuwa Jewishka way ogsoon yihiin. Waa kuna Ilaahay leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay u yaqaanaan si ka wanaagsan siday caruurtooda u yaqaaniin marka, laakiin way qarinayaan oo dadka uma muujinayaan. Axmed Didaadna wuxuu ahaa nin aada iyo aada u fahamsan diimaha kale. Buuggan ayuu ka qoray, wuxuuna soo tilmaamay oo dadku u tilmaamayaa meelaha muujinaya ama sheegaya calaamadaha Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay ee uu soo bixi doono nabi ka dambeeya Nabi Ciise caleyhi salaam. Dadkana u sheegaya inaa nabiga markuu soo baxa ay aaminaan oo Ilaahay uu ka socdo oo Ilaahay soo dirsaday. Haddaba Khaliil oo sii wata hadalkiisi wuxuu leeyahay, markaan buuggaas akhriyey waxaan yaqiinsaday inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yahay nabi Ilaahay. Anoo horey uga niyad jabay Bibalku inuu hadal saxay ama hadalkii Ilaah wada sax yahay oo khaladaad ku arkay, kadibna yaqiinsaday inuu Nabi Ciise calayhi salaam Ilaah ahayn, ayaa haddana waxaan yaqiinsaday inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yahay rasuul Ilaahay. Kadibna waxaaban aaminay inuu Bibalka laftirkiisu ii tilmaamayo inaan qof muslina noqdo oo Nebi Maxamed aamino oon raaco. Waxaanoo dhanna waxaan samaynayaa keligii, cidna kalama hadlayo. Wiilkan markuu isiiyo informationkana anuunbaa akhristo, anuunbaa su-aalahan maskaxda ku haysto, anuunbaa baadhitaan ii gooniya sameeyo. Markii dambean yaqiinsaday diinta Islaamku inay sax tahay, ayaa haddana waxaan is iri diinta Kiristanka oo dhanba waxay ku saabsan tahay Nabi Ciise. Haddii aan muslim noqdo, Nabi Ciise miyaan ka tegayaa? Ayaa haddana wuxuu isiiyey buug kale oo dhahaya Nabi Ciise calayhi salaam iyo Islaamku wuxuu ka aaminsan yahay, kaasoon ku arkay in in badan Qur-aanku mar walba Nabi Ciise ka hadlo, si qurux badanna uga hadlo, sharaf iyo qiimo iyo karaamana uu ku leeyahay diinta Islaamka. Hooyadiisna xitaa suuradan loogu magac daray. Marka waxaan go-aansaday inaan nin muslina noqdo. Waxaan aaday masaajid, waxaan iri waxaan rabaa inaan muslimo. Halkii ayaana kusoo islaamay oon diinta Islaamka qaatay. Halkaas ayaa meeshan anigu dad kale inaan diinta Kiristanka kusoo daro ka rabay, anigiiba aan kusoo muslimay oon diintii Kiristankaba ka baxay. Haddaba waxaa jirtay gabadh aan wada soconay oo markaa ii doonanayd, arooskanagana aan diyaarinaynay, taasoon isla noolayn. Gurigii markaan kusoo noqday ayaa gabadhii si farxad la igu soo dhaweysay. Markaan saa usoo galay ayaa waxaan ku iri waxaan noqday muslin. Farxaddii wejigeeda ka muuqatay ayaa hal mar isbedeshay. Xanaaq iyo murugo isku dhex jirta oo isku dhex dhafan ayay isku bedeshay. Waxay bilowday inay qayliso oy tiraahdo, "Maxaa dhacay? Ma diintaasaad ku biirtay?" Qaylo meeshay afka qabsato. Waxay ku dartay, "Anigu saan samayn maayo, haddaad u malaynayso inaan saan yeelayo, saan yeeli maayo, dadadada." Waxaan ku iri, "Walaalaysteejii, saad moodaysid maaha, aan waxba samey kuma lihiye. Waxaan aaminay diinta Islaamka, waxaan aaminsanahay inay sax tahay, ee farxaddan ila wadaag, adiguna sidaadii hore iska ahow, oo haddaad rabtid waxba ha iska bedelin." Kadib meeshii ayaan Halkaa uga gudubnay, waan sii wada joognay oo markaan masaajidka tegay aan soo muslimayay ayaa waxay isoo siiyeen buug ay ku qoran tahay xalaal iyo xaaraam, waxa xalaasha iyo waxa xaaraamta. Buuggii markaan akhriyey ayaa waxaan ka akhriyey inay muslimiinta ayna cunin doofaarka. Maalinta ayaan gabadhii u iman, waxaan ku dhahay, markaad cunto noo karinaysid aniga haddaad doofaar ku dartid ma cunaye, la soco, muslimiintu ma cunaan. Waxay tiri, maxaa ma cuntadii haddana kala doordooranaysaa? Meesha ii taris haddana waxaan ma sameynay haddaa umalaysid dhowr dhowr dheri inaan karinayo dadada. Maya walaale, waxba ha karin haddaa rabtid, anigu ma cunayo baan ku dhahay, cuntadaada karso. Markii dambe haddana way iska soo degtay cuntadii, way noo wada karso. Waxay bilowday inay cunto xalaala wada kariso. Kadib haddana maalin dambe ayaa waxaan ka akhriyey buuggii xalaashii xaaraanta inay nimanka muslimiinta akhrin aynan isticmaali karin dahabka oo ayna xiran karin dahab. Annagana arooskeenii markaan isku diyaarinaynay waxaan soo iibsaday faraanti dahaba oo marka dadka ay isku geliyaan markay isguursanayaan. Gabadhii aan u imid haddana waxaan ku idhi, waxaan ogaaday muslimiinta nimankoodu inaan loo ogoleyn inay dahab xidhaan, marka dahabkani ma kusoo bedelan karaa mid silvera? Intay xanaaqday oy faraantigeeda iska bixisay, xaggaa ku tuurtay, tiri, kolba waxbaad iila imanaysa, anigu saan ma yeelay, saan ma yeelay. Kadib wuxuu dhahay way soo degtay. Markii dambena dahabkii intaan iska soo bedelay ayaan silver ku bedeshay. Maasha Allah, gabadh waxay ahayd runtii aniga jeclayd, anna aan jeclaa, way ii dulqaadatay. Waxaana markii dambe ka akhriyay buuggii, isla buuggii inayna isla noolaan karin dadan isqabin. Halkii ayaan isku guursanay oo markii hore waxaan ku idhi waa inaan masaajidka tagnaa, masaajidkaan isku soo meersanay. Kadibna xaflad ayaan si aan iyadana ugu qanciyo kaniisadoodii ku qaadanay, halkii ayaanu isku guursanay. Haddaba in muddo aha kabacdi ayaa waxay dareentay inuu isbedel igu yimid oo aan ninkii horeen ahaa aan ka wanaagsanahay intaan muslim noqday. Kadib waxay tiri, waxaan rabaa inaan ku raaco meesha dadka muslimiinta ay tagaan oo soo arko waxaad samaysiin. Waxaan u tegay asxaabtii aan masaajidka ku bartay, waxaana weydiiyey in xaaskaygu ay soo raaci karto ama dumarku meeshay ku kulmaan. Waxay dhaheen waxaa jira guri aan xalaqa ku qabsano jumco walba oo dumarka iyo caruurtii kule yimaadeen oo kitaab lagu galo, markaasaad soo qaadi kartaa, soo raaci kartiin. Meeshii ay igu soo raacday. Markii u horeeyay aragtay dad muslimiina iyo nolol maalmeedka iska caadiga say u dhaqmaan caruurtooda iyo dumarkooda, wayna ka heshay runtii, aad bay uga heshay dhaqankooda. Markii dambena waxay tiri aan ku raaco, dhowr jeer ay soo raacday. Maalinkii xigtay ayaa waxay tiri, markaad idinku tukanaysiin anigu meeshaan iska fadhiyaa, waxbaana niyadeyda ee dhahaya la tuko, ama idinla tukan karaa? Waxaan ku idhi haa, waxay sameynayaan uun ka daba samee. Markaasay tukatay. Markii dambena waxay tiri, waxaan rabaa inaan soo muslimo, laakiin saan ma yeelayo, saan ma yeelayo, saan ma yeelayo. Tiri, maya maya, haddaad rabti inaad muslintid ba horta muslin oo diinta soo gal marka hore, waxaa kale tartiib tartiibay u imanayaan. Bas alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkii ayay xaaskayguna kusoo muslintay, ayuu leeyahay Khaliil. Wuxuu leeyahay anigu markaan soo muslimay waxaan baranayay jaamacadda, waxaan ka baranayay wax ku saabsan sida ribada loo isticmaalo oo ribada loogu shaqaysto. Kitaabkii ama buuggii xalaashii xaaraantana waxaan ka bartay inay ribadu xaaraan tahay, qofka muslimka ribo ku ganacsan karin. Wixii kaleen damacsanaana waxay ahayd inaan baadari noqdo, tiina waa aniga diintii dhanba ka baxay. Marka waxaan qasab igu noqotay inaan shaqo iyo wax kale raadsado oon xirfad kale oon ku shaqaysto raadsado. Halkii ayaan shaqooyin kale ku raadsaday. Haddaba anu markaan soo islaamay, faamilkayga dhankiisa waxba igama imanin problemaha, way iska kay aqbaleen inkastoo ina fahmin sababtaan u muslimay. Xaaskayga markay soo muslintay, hooyadeed iyo aabaheed iyadoo yar bay kala tageen oo islama nooleyn. Hooyadeed way iska aqbashay, inkastoo markay aragtay iyadoo xijaab xidhanaysa suuqa dhexdiisa ay ka khajili jirtay mararka qaar oo ka yaxyaxi jirtay, dadka kale waxay odhanayaan ka fakari jirtay, dhihi jirtay maad iska siibtid. Balse aabaheed ayaan La hadlinoo gooyey iyada dhanba, inkastoo ay baahi weyn u qabin oo maadaama ay ahayd gabadh xaaso oo anigu aan u joogay, laakiin haddana aabanimadii xiriirkoodii oo dhan buu jaray for waqti aada u dheer. Muddo dheer kadib ayuu dib ula soo hadlay, oo xitaa markii noloshiisa intii u dambeysay annagu aan xanaaneyneyna oo guriganaga ku noolaa, xiriirkooduna uu gaadhay heerkii ugu wanaagsanaa uu weligiis gaadho. Alxamdulilaah, Khaliil iyo xaaskiisana sidaas ayuu Ilaahay ugu nimceeyey oo diinta Islaamka Ilaahay uu ku sharfay faamilkooda, waxayna isqabaan muddo dheer, dhowr iyo 30 sano gaadhaysa. Halkaas ayuu hadda Khaliil ku yahay nin diinta Islaamka u ololeeya oo dadka bara diinta Islaamka ee saxda ah, doonayana inuu wax ka qabto khaladka laga aaminsan yahay diinta Islaamka ee dadka fikirka xun ay ka haystaan. Khaliil sheekadiisana intaas ayay ku kooban tahay. Wax alaala waxaad ka faa'iiday fadlan hoos noogu qor. Haddaad intan ila soo gaadhayna waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.